Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel walba aad joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin, sharta iyo shaydaankan Ilaahay kulligeenba naga xijaabo. Maanta qisada aan noo wado waxaan dhaha ma aqaan, laakiin adduunyadan abaal nin galo waa la arkaa, laakiin nin gudo lama arko. Gabadhan ninkeeda waxyaabihii u samaysay iyo siduu ugu abaalguday waa wax aan laisla meel dhigi karin ama aan iska daba dhoweyn. Laakiin qisadan intaa u gudagelin ka hor, waa qiso cajiib ah. Waxaa jira dad walaalo ah muraad leh idinka soo dalbada inaa usoo duceysiin. Marka hore horto Nasre Axmed waxaan ka dalbanayaa inay ila soo xiriirto Facebookgayga Cana Maxamed ama Instagramkayga Cana Maxamed. Isku si ay iigu qoran yihiin, sawirka shaashada ii saaran ayaana ii saaran si laygu aqoonsado. Waxaa ku xigo Deeqa Xasan, waxay tiri saddex arrimood oo aan jeclahay aan rabaa in la iigu soo duceeyo. Marka walaalihiin aan u duceyno, marmar ayay samada furan tahay, adinkana ducadiina ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Sucaad Maxamed waxay tiri gabar yar oo walaashii dhashay ayaa naga xanuunsan, iigu soo duceeya. Africa Official, muraad ayaan leeyahay ayay soo tiri, hala iisoo duceeyo. Umu Suleymaan waxay tiri cunug yar ayaa wuxuu iiga jiraa dhalo, dabcan waa cunug hadda dhow la dhalay oo dhalo ku jiro. Marka waxay tiri hal iigu soo duceeyo. Faa-iso Axmed waxay tiri iisoo duceeya, muraad ayaan leeyahay. Marka walaalihiin usoo duceeya, ayagana ducada Ilaahay ha u aqbalo, adinkan ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeynii, laakiin marka hore hadda agu cusub tahay subscribe iyo saar video hadduu ku cajabeynay, like qurux badan ii saar, iina sii share garay haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Gabadhan qisadeeda ka hadlaysa waxay dhahday aniga waxaan soo bartay, jaamacadan soo dhameeyey, waxaan ka shaqaynayay shirkad, waxaan ahay gabar aada iyo aada u firfircoon, la jecel yahay, shaqadeeda fiican tahay, horumar iyo mustaqbal wanaagsan jecel. Waxaan ahay, ayay tiri, gabar qurux badan, qof walbana uu jecel yahay inuu mustaqbal ka dhigto. Marka waxay dhahday waxaan iska helnay, isjeclaanay wiil isla shirkadda aan ka shaqaynaynay. Wiilkii waxaan ku heshiinay guur, familkayga iga doontay, waa la isiiyey. Intuusan dhicin arooskii aqalgeynta ka hor ama maalintii aqalgeynta ka hor, wuxuu iga dalbaday inaan shaqada aan iska dhaafo oo guriga iyo asaga waqti aan u helo, asagan usoo shaqeeyo. Ana waxaan dhahay aniga waxaan soo bartay, sanado badan wax baranayay, hamiyaan leeyahay, mustaqbal wanaagsan inaan samaystaan jeclahay, ama yacni dadaalkayga aan ka miro dhaliyo. Asna wuxuu i dhahay dadaalkayga waa dadaalkaada, horumarkii aniga aan keeno ah horumarkaaga ah, guushii aniga aan soo hooyo ayaa guushaada ah. Marka adiga guriga noo joog, anigaa noo soo shaqaynayo, guushani anigaa noo keenayo. Waxay tiri hadalkiisaan ku qancay. Waxay tiri aniga waxaan ahay qof shaqada xaggeeda ku fircoon ee laga jecel yahay shaqada, haddana asaga shaqada uga horeysay, waxyaabo badan fahamsan. Marka waxay tiri ani waxaan sii jiray talooyin wan wanaagsan, waa la tali jiray, waxyaabo badanaan fahamsii jiray. Sidaasna waxay u fududeysay tiri talooyinka aniga aan siinayay in shirkadii dadka madaxda ka ahay ay jeclaadaan dhaqankiisa iyo siduu shaqada u guto iyo waxyaabo badan asaga ka maqnaay oo aan kusoo kordhiyey. Marka waxay dhahday sidoo kale waxaa jiray in shaqadiisa waxyaabaha qaarkood oo asaga mas-uulka ka saaran inuu aniga guriga igu keeno, habeenkiina aan kombyuutarka la tago, aan ka shaqeeyo, sidaasna aan ku ahay qof shaqayso oo kale. Maxaa yeelay khibradeydii iyo aqoonteydii ayaa asaga waxa uga dhiga hadiyo. Waxyaabihii asaga laga rabo waajibka ka saaran yahan guriga igu keenaa, anigaa ka shaqeeyo, warqadaha anigaa buubuuxiyo, waxyaabaha qaarkood oo saxiixa loo baahan yahay anigaa gudbiyo, email ahaan ku diro. Marka waxay dhahday khibradeydii asagaan u hibeeyey inaan talooyin siiyo iyo inaan shaqada xaggeeda ka saacido dhan walba. Waxay tiri ninkeyga waa ka dhisay inuu guri nadiif u yimaado, inuu dhar nadiif u yimaado, inuu cunto wanaagsan u yimaado. Waxay tiri saas waxaan ku jiray sanado badan. Ninkaygani maalin walba maalinta ka dambeyso wuxuu sameynaya horumar iyo in muxuu ahay darajadiisii darajo kasii sareyso la siiyo oo mar walba wanaag iyo horumar uu sameeyo. Aniga waxay tiri waxaan dhalay cunugeygii iigu horeeyey. Cunugii markaan dhalay Waxay tiri aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxay dhahday ninkaygii wuu isbedelay, ninkii aniga aan aqiinay ma ahan. Wax cajabinayo iyo dhaqankayga iyo howshayda oo dhan wuxuu keenay inuu wax ka sheego, inuu wax ka sheego. Ayaantaana waxaan isku arkay markaan qisooyinka duubayo hadallada qaarkood inaan si qalad u sheego. Ma aqaan sababta waxay tahay, Ilaahay ha iga caafiyo inaan hadalkii qalqaldo anigoona og qisada waxa ay tahay, laakiin sababta ma aqaan. Iisoo duceeyay insha Allah inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Marka waxay dhahday qofkii ani aan shalay saacidayay oo taladeyda ku gaaray horumarba asaga ma aha. Wuxuu isku maleeyaa inuu iga wanaagsan yahay, inuu iga fiican yahay, inuu ani wax walba iga sheego. Ani marka waxay dhahday waa arkay inuu ninkayga yahay danayste, inuu ninkayga naftiisa oo kaliya jecel yahay, laakiin waxaan isdhahay ama iska dhaadhiciyey berri inuu wanaagsanaan doono, abaalmarinna isiin doono. Marka waxay dhahday wax badan saas ku jiray oo asaga aan saacidayay, oo guri aan ka shaqaynayay, oo ilmo aan dhalayay, oo sanadna cunug aan nuujinayo, sanad aan dhalayo, ilmahayga dugsi ee iskool ay galeen, ilmaha subax aan u kacayo, iskool aan u dirayo qaarkood, ama uur aan leeyahay ama walac aan ahay, qaarna iskool u diro, qaarna guriga ii joogaan. Aniga marka waxay tiri waxaan u qaybsamaa 10 naagood, asagana shaqada waa ka saacidaa. Almuhiim ninkaygii waxaa la gaaray maalintii ballanta ahayd, waxaa la gaaray maalintii aan sugaynay oo ahayd maalintii ninkayga loo doortay mudiirkii shirkadda. Maalintaas waa ku haminaynay wax badan inuu ninkayga horumarkaas gaaro, in maalin uun loo doorto ama laga dhigo mudiir ama shirkadda madax looga dhigo. Waana dadaalaynay, anigana garabaan siinayay. Waxay dhahday laakiin markii mudiirka loo doortay waxaan sugayay dadaalkaygii ama daalkaygii iyo waxyaabihii badnaa ani aan u sameynayay iyo inaa aniga Ilaahay ka sokow aan sabab u ahay inuu heerkaas gaaro, shahaadadeydii iyo aqoonteyddiina asaga aan ku hormariyey oo asaga aan hadiyad iyo hibo uga dhigay. Waxay dhahday wuu ii yimid maalin maalmaha ka mid ah, shaqadu ka yimid. Wuxuu dhahay dhageyso, aniga afar ayuu Ilaahay ii baneeyey, intaan xaaraan geli lahay waxaan rabaa inaan naag guursado. Maxaa xaaraan kuu geeyay? Naag la-aan maa tahay? Xaas malihid miyaa? Dhalinyaro maa tahay? Iskaabulo maa tahay? Ma iskaabulo ma ihi, laakiin adiga ma isku jeedid miyaa? Adiga saa u ballaaran tahay, saa u foolxun tahay, timahaaga si u egyihiin, saa u bahdilan tahay, sida aad u cayishay, adiga maraad ma istaagtid miyaa? Anigana waxay dhahday waxaan isku iloobay asaga inaan habeenkii kombyuutarkaas ugu shaqeeyo oo waxyaabo badan aan ka saacido, iyo inaan subaxii ilmo u kaco iskool u diro, iyo inaan guri hagaajiyo, inaan quraac kariyo, inaan qado kariyo, inaan casho kariyo, iyo inuu habeenkii kombyuutar isugo, iyo inaan ilmo habeenku dhafro. Waxay dhahday waxyaabahaas ma isdhehaynin. Ani waxaan islahay maalinta uu horumar gaaro uu ku dhihi doonaa maanta waa maalintaan nasa lahayd, maanta waa maalintii adna markaaga lugaha lagu dhaqi lahay. Laakiin waxay tiri waxaasoo dhan waxay ahayd riyo ani aan ku riyoonayo. Wuxuu i dhahay aniga waxaan rabaa inaan guursado gabar ii qalanto, gabar jidka aan la mari karo, gabar marka aan shirar leeyahay ii raaci karto, oo dadka madaxda hortooda aan ku faani karo, adiga jidka lama mari kari. Waxay dhahday waa jareeyey, waa jareeyey, waa ooyey. Waxaan galay qolka fadhiga. Cabaar markaan ooyey kabacdi waxaan dhahay dhageyso, maanta oohin lagaagama baahna. Waa istaagay, waxaan tagay maraayadda, waxaan arkay inaa isbedelay, waxaan arkay inuu hadalkiisa run yahay. Awal waxay tiri aan isma danaynaynin, xoogga waxaan saarayay horumarkiisa iyo guriga daryeelkiisa iyo ilmaha daryeelkooda. Waxaan ku fikiray marka waxaa igu soo dhacday shalay markuu i guursanayay sidaan ugu ekaay bil dhalatay, sidaan ugu ekaay bil dhalatay oo gabar qurux badan aan u ahay, nin walbane uu u jeclaay inuu aniga sheeko ila wadaago ama i guursado, iyo sidaan wax usoo bartay iyo aqoonteydii iyo hamigeygii iyo yacni shaqsiyadeyda qof isku kalsoon inaa ahay, iyo maanta heerka aan taaganay inuu asaga i gaarsiiyey iyo siduu igu abaalguday. Go-aan waxaan ku gaaray marka asaga marka wuxuu idhahay tiri laba mid adigay kuu taalaa, ama furiin dalbo, xaqaagana waa ku siinaa, waa ku fura aniga, ama reerkaaga dhaqo, weliba haddana xaqaaga waa ku siinaa, wax alle waxa iga baahan tahay oo adiga aa sheegatid waa ku siinaa. Habeenkii marka waxay tiri waa seexday, subaxii waa kasoo kacay. Waxaana ku fikiray haddii aniga aan furiin dalbado, tacabkan iyo daalkan iyo waxyaabahan ani aan soo qabtay Inay naag kale ay timaado ay ku raaxaysanayso, anigane maalin walbo ciil aan u dhimanayo. Marka waxaan dhahay maya, ma dhacaystaas, naagne uma banaynayo booskan. Subaxii waa ka kacay, quraac qurux badanaan diyaariyey, waa soo labistay. Aniga weligey, waxay tiri, intaan arooska marka ahaa iigu dambeysay tiri inaan saas isku qurxiyo. Waxay dhahday waa soo labistay, waxaan soo diyaariyey qurux ee quraac. Ani ma idin dhihin hadalka waa gafa. Waxay dhahday waa labistay, waxaan soo diyaariyey quraac qurux badan, gurigaa carfiyey, aroor horaan ka kacay, xoog aan igu jirina iga soo baxay. Waxay dhahday asagoo ila yaaban aan soo ag fariistay, quraacdii cunay. Waxaan dhahay, xaaji dhageyso, anu waa ku fasaxa inaa guursatid, laakiin waxaan rabaa gurigan inaa iga badashid ood guri fille ah ii gadid, waxaan dalbadana aad ii samaysid. Wuxuu yiri okay. Waxay tiri wuxuu ii gaday guri fille ah oo weyni badan oo qurux badan. Waxay dhahday marka naagtii wuu guursaday, arooskiisiyaa dhacay. Aniga marka waxay tiri maalin walba waxaan ka dalbadaa. Wuxuu ii gaday baabuur, waxaa ii gaday dahab tiro badan iyo almaas wax la dhaho. Waxaan dalbaday naag guriga ka shaqeyso iyo naag ilmaha u qaas ah iyo macalin iskoolka markay galabtii ilmaha ka yimaadiin wax guriga ku baro habeenkii. Waxyaabo badan aan ka dalbaday. Naagta kalentana waxay ahayd naag iyadan ani iga damac badan oo iga dalabaad badan. Marka waxay tiri iidan xaggay ka daldalataa, anigana intaan ka daldashaa, ilaa uu heer ka gaaro wixii lacag asaga uu lahay bangiga ugu jiray in aan ka dhammaynay ani iida. Aniga marka waxay tiri wax walbo waa isoo gaaraan, waa la iiga sheekeeyaa, maadaama isku shirkad aan ka shaqaynaynay. Hadalka asagoo sidiisa ah uu ii imaadaa, ninkayga meesha wax u marayaan iyo waxa uu samaynayo iyo waxa uu haysto iyo naagtiisa waxa ay tahay iyo siduu ula dhaqmo, wax walba fadhigayga igu imaadaa. Marka waxay dhahday aniga maalin walbo waxaan dalbadaa lacag ama dahab, dahab hebelaan ka helay, alaab hebelaan ka helay, lacagtaasaan u baahanahay. Waxay tiri eber bangiga lacagta ugu jirta eber aan ka dhignay, ilaa uu shirkadda lacagteedii cuno oo lacagtii shirkadda mas-uulka uu ka ahay ay ku fakato. Naagtaasna waa daldalataa, ana waa daldashaa. Waxay tiri wax iga galay male. Waxay dhahday markaan ogaaday in shirkadda lacag uu ka cunay, uuna raba uu rabo bangiga dowladda inuu lacag ka qaato deen ah, lacagta shirkadana inta aan lagu fahmin uu ku buuxiyo, aniga waxay tiri fursadeedii laguha igu imaatay. Waxaa jiray ninkii asaga ka sarreeyey oo asaga u doortay mudiirnimada oo shirkadda madaxda uga dhigay inuu weli joogo. Waxay tiri ninkaasaan telefoonkiisa raadsaday, waa wacay. Markaan wacay waxaan u sheegay ninkan khasaaraha hadda shirkadda uu geliyey intuu la egyahay, haddii saas lagu fiirsadane shirkadda inuu dhulka la geli doono. Marka waxay dhahday isla markii waa laga gaaray, waa la qabtay ninkaygii, waana la xiray. Waxaana lagu qabtay oo lagu eedeeyey aamin darro iyo inuu shirkadda xadgudub ku sameeyey, lacag uu asaga lahayne cunay. Waxay tiri ninkayga markii askarta loo soo diray oo la qabanayay, aniga waxay tiri balakoonka inaan fariistay, aan koob qaxwo ah karsaday, aan waxay dhahday meeshaas hawada cabaayay, waa igu socotay dhahday markii asaga la xiraayay, maxaa yeele dan aan ka leeyahay male. Waxay dhahday ninkayga waa la xiray. Aniga waxay tiri marka waxaan usoo jeestay korkeygii inaan cuno cuntooyin caafimaad leh, inaan korkeyga ka shaqeeyo, inaan isnadiifiyo. Na ilmahaygan waxay tiri naaga u shaqeeyo, hadda iima baahan aniga. Waxay dhahday waxaan shaqo ka doontay shirkad, maadaama aniga qof jaamiciyeed aan ahay, wax soo bartay, shirkadan hore aan uga soo shaqeeyey. Waxay dhahday shirkadan tagay, shaqaan doontay. Ninkaygan waxay tiri hal maalin xabsiga kuma booqanin. Waxay dhahday shirkadda waxaan shirkadihii aan tagay oon shaqada aan ka raadsaday waxaan kula kulmay aabahay saaxiibkiis oo yaraantoodii isla soo shaqey jireen. Marka shirkadu shaqo iga siiyey, wuu isoo dhaweeyey, aad iyo aad u ixtiraamay. Anigana waxay tiri waxaa igu jiray dadaal dheeraad ah. Waxaan rabay ninka iyo saayey wuxuu yahay inaan tusiyo iyo inaan anigaba heer gaari karo, ina asaga u baahnayn, iyo sida aan maanta aan u bahdilanahay waqtiga ani nafteyda aan gelinahay inaan asaga geliyey. Waxay dhahda marka waxaan bilaabay inaan aniga iska shaqeeyo, inaan aniga isqurxiyo iyo inaan xoogga saaro sidaan shirkadaas horumar uga samey lahay.
Waxay dhahday marka ninkii aniga markaas shaqada iga sii shirkadda oo aabahay saaxiibkiis ahay oo asaga markaas shirkadda xakumayay inuu ku meel gaar ahaan booskiisa ii fariisiyey. Wuu xanuunsaday, dibadda wuxuu u aaday caafimaad, wuxuu igeliyey booskiisa. Xaqne siduu u socdo wuu soo wareegtaa, wuu imaadaa, xaq meel dheer ma aadayo. Waxay dhahday aniga wuxuu igeliyey booskiisii inuu shirkadda madax iiga dhigay. Wuu baxay, caafimaad ama daawo wuxuu u doontay wadamo kale, wuu soo laabtay. Wuxuu dhahay, adeer dhageyso, aniga sideedii hore ma ihi, waxaan ahay qof soo xanuunsaday oo hadda tabar yareeyey oo waayeel ah. Marka waxaan rabaa aniga inaan shirkadda kormeere ka ahaado, adna aad mas'uul ka ahaatid, kursigaaga aa ku fadhisid, maadaama aqoon fiican aa u leedahay shaqada ee qof wax soo baratan aad tahay, khibrad fiicanna aa leedahay. Teeda kale waxay tiri waxyaabahaas oo dhan waxaa ka sii daran aniga waxaa igu jiro dadaal, dadaala igu jiro inaan ninkaas gambarkiis ku fadhiisiyaan rabaa. Waxay dhahday shirkadii aan gacanta ku qabtay 7 bilood ka bacdi, waxay tiri ninkayga ma booqanin, naagtiisina way iska furtay asagoo xabsiga ku jiro naagtiisii kale. Waxay dhahday wuu ii yimid markii la soo deeyey cidihiisa, waxay tiri lacagtii u aruuriyeen, lacagtiyaa laga bixiyey, waa la soo deeyey. Mar alle markii la soo deeyey asagoo bahdilan oo rifrifan oo aad iyo aad u fikiray oo timihii ka bideen oo caatoobay oo markaan nin qaa'in ah oo lacag dhacay oo qof hadduu hal mar xabsi galo, asagoo mas'uul weyn ahay hadduu hal mar xabsi galo, wuxuu noqonaa qof aan mar dambeeta la aaminaynin. Qofka hadduu xabsi galo sumcadiisa waa u dhamaatay. Waxay dhahday wuu u yimid, wuxuu dhahay maxaa iisoo booqabaysa, maxaan kuu arki waayey? Waxaan dhahay danahaygaan ku mashquulsanayay, horumaraan sameynayay, waqti damba adi aan kugu dhumiyo aniga ma haayo. Hadeertaani waxaan rabaa inaan abukaate qabsado oo adiga aan iska kaafuro, inaan iska kaafuro. Maxaa dhacay, maxaan kaa haleeyey? Ma xasuusataa aniga markaan ku dhihi jiray maxaa dhacay, maxaan kaa haleeyey, oo adiga ay dhehaysa naag labaad raba inaan guursado, saa u eg tahay ma isku jeedid miya ay dhehaysa, ma xasuusataa? Haa. Anigane hadda adiga markaan asna hadda wuxuu dhahay yani maxaan kaa haleeyey? Aniga markaas waxay tiri maxaan ka hadlayay waa ku dhahay, laakiin dhag jalaq iima siinin. Naag kaleentan waa iga dooratay, sida aan u bahdilanahayni waxaa iiga dhigtay ceeb. Adiga maanta fiiri, adigana maanta booska shalay aan taagnaa mid ka xun aa taagan tahay. Adiga xabsi aba kasoo baxday, aan xabsi kama soo bixin. Aniga nin xabsi kasoo baxay oo saan u bahdilan, anigani anigoo maanta shirkad madax ka ah meel ma kula mari kari, ninkaygana waa ma dhihi kari. Muxuu ahay teeda kale nin xabsi kasoo baxay oo waxaa tahay qaa'in ah, qof ku rabta malahan. Anigana waxa ahay qof aamin ah oo shirkad lagu aaminay. Marka ani adiga nin inaagtiisa ma noqon karno. Waxaan rabaa inaan abukaato qabsado oo iska kaafuro. Adduunyada wareegtaa ma idin dhihino. Shalay wuxuu dhahay iima qalantid, jidkan kulama mari kari, saa u egtahay ma isku jeedid miya? Asagane wuxuu soo baxay asagoo duluf ah oo baaba'ay oo rafaadsan oo haddana qaa'in ah. Marka waxay tiri qaa'in iyo anigoo aamin ah oo shirkad laygu aaminay meel ma isla mari karna abuu, waana iska furtay. Marka haddee jirto qof garab ku siinayso, ku wanaajinayso, mustaqbalkaada jecel, ha khiyaanin. Adduunyadani xaqa wuu soo wareegtaa, suu usoo socdo wuu ku imaanaa. Soomaalina waxay tiraahdaa adduunyada waa harka labadiisa gelin. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadeeni maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan subscribe ii saar videoga, like qurux badan ii saar, iina sii share garee haddaa ii awoodid. Roobna wuu imaaday, alxamdulilah. Markaa qisadeeda dhammaystay, waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.